Habeen aynu isla helo taladeenna iyo waxa dhan Ilaahay ha inoo ka dhigo. Ilaahay masaalixdeena ha hagaajiyo. Ilaahay hayna ka saaro tashwiishka iyo qashinka Soomaaliya ku jira. Waxa maanta halkaas dadkaas ku xiray ama halkan laga hadlaayo maaha wax sahlan. Waxa weeye aasaaskii dowladnimada Puntland, waxaan leeyahay Soomaaliya, aasaaskii dowladnimada Soomaaliya oo ka soo bilaabatay dastuurkaas 2000 iyo shirkii Jabuuti waagi 25-ka sano loogu dabaaldegayey, 20 sano ama 25 loogu dabaaldegayey, shirkii Carte guddigii lagu aasaasay oo la ohan jiray International Independent Constitutional Commission oo 4.5 waa dadka loo qaybshay lagu sameeyey, oo ay la shaqaynayaan kuwa la yihahda Committee of Experts, oo markii u dambeeyey daraafkiisii loo qaybiyey lixdii saxiixayaasha ahaa, saddexdii dowladda Xamar ahaa, annaga iyo Galmudug iyo Sunna wa Jamaaca, oo aan ka soo dabaaldegnay, la isugu yimi hoteelkii African Union oo Nairobi, waxaan leeyahay Addis Ababa, oo ay yimaadeen international community-gii iyo looyara caalamiya oo ay kala wateen ay yimaadeen oo eegaya. Annaga iyo saxiixayaashii road mapka waxaanu ahayn annagu wixii markii laysu diray guddiyo ka kala socda road mapkii baa dastuurkaas markii hore muxuu ahay ay soo diyaariyeen guddigaas Independent Constitutional Commissionka oo loo qaybshay road mapyadii dadkii saxiixay fikradooda kusoo darsadeen, oo markaas committee experts iyo committee ka socda sideed lixdii meelood oo loo baxshay facilitating committee waxay isku khilaafeen in anagu markaas aan deadlocka jebino. Xabad deadlocka looma baahan inaan jebino. Waxay isku soo raaceen baa la daabacay. Waxaa lagu heshiiyey Xamar in la tago, Xamar in la tago. Dastuurka way ku qoran tahay in lagu saxeexay Xamar. International community waxay yidhahdeen waa milestone Soomaaliya ay lugta saartay inay sheegato inay dastuur yeelato. Waxaana lagu soo heshiiyey markii shirka Gaalkacyo la isugu yimi, Allahu naxariista Cabdullaahi Yuusuf tacsidiisii, Mahiga yimi markaa secretary general ahaa, ay yimaadeen road map signatories ay yimaadeen. Waxaa lagu heshiiyey 825 communitooyinka Soomaaliya oo dhan laga soo xushay oo aan dowladnimo shaqa ku lahayn, dadku soo doorsaday in dastuurka soo socda ay iyagu ansixiyaan. Marka dastuurkii marka technical ka soo dhammaaday iyo saxiixayaashii, Nairobi baa la isugu yimi June. Waxaa la rabay Xamar in lagu dhigo. International waxay inaan joognaan rabnaa, cid maqan ma jirin. Safaaradihii adduunka o dhan iyo inta hay-adooda inagu aan ku jirno, IGAD ka bilow, African Union ku dar, Arab League ku dar, maxaan ku idhahdaa, Islamic Conference ku dar, European Union, dowladahooda gaargaarka wax u bixin jiray, Maraykanka, cid maqan ma jirin maalintaas. Waxaa la yidhi marka halkaa ha lagu saxiixo lixdii signatories. Lixdayadii baa saxiixnay. Anaa ugu horeeyey oo Sheekh Shariif intaan dhinac ka xigsaday baan anigu saxiixay. Markaas Shariifka u dhigay saxiixan, waa saxiixay. Markaasaa la daabacay, waana loo qaybshay. Shirweynihii baa la keenay Augusto 1deedii 825-tii. Iyagu wax bedel kuma lahayn, waa loo akhriyey, yes iyo no, waa la pass gareeyey. Sideedii waxaa lagu doortay, 10kii waxaa lagu doortay September ba waxaa lagu doortay Xasan Sheekh baa lagu doortay. Waxaa aan xoogaa ka xunnahay ay qodobyo xoogaa baa jiray oo wax lagu dardaray oo aan ka qaylqaylin jiray. Marka hadda halka inaan ka furo ma rabo. Wixii sidii loogu daabacay oo ahaa oo saa loo qaatay oo haddaad ogtihiin, kii saxiixna waa yaalla, kii kalena waa yaalla, oo lagu shaqaynayo 4 sano sanadba intaasoo madaxweyne lagu doortay baa maanta meesha yaalla. Sida looga bedelayana waa wax la yaqaan. Komitiyaal buu leeyahay ka kala kooban labada baarlamaan oo midnaha uu yahay iyo dad experts oo dowladdu ay keentay, iyo labada baarlamaan komitiyaal oo ka socda dowlad maamuladii ka socda, iyagoo kala dhindhiman oo qaarkood ay ka maqan yihiin, in lagu shushubtayna la geeyey meesha baa si aan anigu aan hadda aanan tafsiil aanan ka hayn badan, laakiin dadkoo dhan og yahay oo idinka dadkiina joogay aad wada joogtaan, oo sidii la rabay wax loo bedelo baa waxaa la geeyey labada aqal oo la isku daray. Markaasaa faragelin lagu sameeyey. Waa tii intaa laga hadlaayey, waa tii intaa lalahaa waxaa marba la ansixinayey quorum aan dhammayn, waxaa intaa lalahaa musuq maasuq baa ku jira, waxaa intaa lalahaa maxaa gacanta lagala hadlaayo, gacanka hadal baa Soomaalidu wax ku kala qaadataa, waxaa intaa lalahaa mucaarad baa qaylinaya. Intaas baa la soo maray. Ugu dambayntii dadkii maaragtay mucaaradka ku ahaa systemkaas inuu qaldan yahay iyo labada maamul goboleedoo labada daraf xigaay markay diideen Dad yar oo dowladda ku jira ay ku hareen iyo halaal qof oo maarata iyaguna meesha ka soo bixi kari waayo hadda, laakiin beridoodii joogto ina maanta halkaa ku xiran tahay ayaa marka waxaa la rabaa daynaan annagu ka mid ahayn, waxaa la rabo in tuugada lagu ansixiyo inaan diidno. Waan diidnay annagu, lagu ansixin maayo, sidiisi hore weeye, sidiisu ansax ku yaha hore. Wixii laga taabtayo waa tuugo, waa road map, maxaa la ohan jiray, highway robbery baa la yidhahdaa. Adduunku ha ogaado intaasaan sheegaya. Anaa ka mid a dadkii markaa ka mid ahaa dadkii saxiixay oo ka shaqeeyey, anaa gacanta u horeysa taagaya. Ma jirto waxa laga bedeli karaa, ma jirto inaan loo dhammayn, ma jirto, tuuga weeye. Waa dhammayn. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.